Dhaqaale la'aantii ugu xoogganayd oo soo food saartay ciidanka maamulka Somaliland, xilli ciidanka Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde ay ku kala qaybsameen isku dayo dagaal oo ay doonayeen maamulka Somaliland inay ku qaadaan furmaha kala duwan ee ciidamada SSC. Saraakiil sarsare oo ka gadooday dhaqaale la'aanta ciidanka, xilli halkaasi lasoo warinaya in lagu kala qaybsamay oo saraakiisha qaar ay xilligan hubka kala qaateen. Dowladihii dhaqaalahan sii jiray ciidanka Somaliland oo ugu horeysay dowladda Ingiriiska oo shuruudo adag ku xiray. Haddaba maxay yihiin shuruudaha lagu xiray Somaliland haddii ay doonayaan dhaqaalihii ay heli jireen? Muuse Biixi oo dhaqaale weydiistay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dalka Jabuuti. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Somaliland oo afka fuurtay iyagoo bannaanka keenay dhaqaale la'aanta ka jirta maamulka Somaliland iyo khilaafka xooggan ee ka dhex dhashay ciidamada kala duwan ee maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Intaana guda gelin, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biira daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato halkan, si aad mar weliba ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xoga culus ayaa laga helayaa maamulka Somaliland, taasi oo sheegaysa in dhaqaale la'aan xooggan ay soo food saartay maamulka Somaliland, gaar ahaan ciidamada kala duwan ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqaale la'aantan oo tii ugu xoogganayd ee maamulkaasi soo food saartay ayaa bannaanka timid kadib markii mas-uuliyiin sarsare ay afka furteen iyagoo ka hadlay dhaqaale la'aantan xooggan, iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka gadooday ciidamada maamulka Somaliland, taasi oo ay keentay dhaqaale la'aantii ee soo food saartay. Mas-uuliyiin sarsare oo ay qeyb ka yihiin guddoomiyeyaal degmooyin iyo sidoo kale xildhibaano ayaa ka hadlay dhaqaale la'aanta, iyaga oo sidoo kale ka hadlay xaaladda ciidamada maamulka Somaliland ee halkaasi ku sugan. Xogahan culus ee ka imaanaya furmaha kala duwan ee dagaalka duleedka magaalada Laascaanood ayaa muujinaya in 3 maalin ku dhowaad uu halkaasi ka jira khilaaf xooggan oo sababay in saraakiisha sarsare ee ciidamada maamulka Somaliland qaarkood ay ka gadoodeen kadib markii dhaqaale la'aantan xooggan ay soo food saartay. Saraakiisha sida gaarka ah ciidamadooda gooni ula baxay ee diiday dagaal halkaasi la doonayay in laga soo qaado ayaa waxaa ka mid ah Ina Cabaanshe, kaasi oo sida la sheegay Somaliland kula joogay dhaqaale xooggan oo ay siin jireen. Sidoo kale waxaa la helay muuqaalo muujinaya isaga iyo saraakiil kale oo loo sheegay in aanan la haynin dhaqaalihii la heli jiray bilihii lasoo dhaafay, taasi oo ka dhigan in iyaga iyo sidoo kale ciidankiisaba ay xerada gooni uga baxeen iyagoo halkaasi degay. Waxaa la sheegay in saraakiil kale ay ku aragti noqdeen, kuwaasi oo la sheegay inay ka soo jeedaan beelo kala duwan oo si gaara u dega magaalooyinka maamulka Somaliland, kuwaasi oo sheegay in dhaqaale la'aan cidna aysan tallaabo qaadi karin, sidoo kalena iyaga ay go'aanka ugu dambeeya soo gaarayaan. Saraakiishan sarsare oo ay Somaliland si weyn ugu dhaaranaysay dagaaladii ugu dambeeyey ee duleedka magaalada Laascaanoodna qayb ka ahaa ayaa dhabarjab xooggan ku noqonaysa maamulkaasi. Waxaa la sheegay in saraakiishan qaar lagu amray in ay dib ugu soo celiyaan gacan ku-haynta ciidamada maamulka Somaliland marinka weyn ee Tuula Samakaaba, kaasi oo isku xira magaalooyinka kala ah Laascaanood ilaa iyo Yagoori. Sidoo kale waxa uu gaaraa magaalooyinka kale ee maamulka Somaliland. Marinkaasi oo ahaa kii ugu muhiimsanaa ayaa la sheegay in ciidamada qaar ee maamulkaasi saraakiisha ugu sarreysa lagu amray inay halkaasi duulaan ku qaadaan si ay dib ugu soo celiyaan gacanta ciidamada Somaliland. Balse saraakiishan ayaa sheegay inaysan u dhimo karin dhaqaale la'aanta soo wajahday maamulkaasi iyo sidoo kale lacagihii loogu talagalay ee xuquuqda u lahaayeen, taasi oo ka maqan sida la sheegay. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa la sheegay in 25-ka bisha ay bixin jireen lacago malaayiin doolara, kaasi oo ka dhignayd in saddexdii bil ee hore lacaga fara badan ay halkaasi ku bixiyeen. Waxaana la sheegay in bishan saddexdii beri ee ugu dambeysay uu khilaafkan sii xoogeystay, taasi oo ka dhigan.
Dhaqaalalaanta xooggan ee maamulkaasi soo wajahday. Maamulka Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi ayaa la kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah dalalkii deeqaha siin jiray maamulkaasi, waxaana ka mid ahaa safiirkii dhowaan loo soo magacaabay Soomaaliya oo safar ku jooga magaalada Hargeysa, isagoo ka codsaday in dib loo soo celiyo dhaqaalihii la siin jiray maamulka Somaliland, gaar ahaan ciidamada kala duwan ee maamulkaasi. Waxaana safiirku uu sheegay inay jiraan dembiye dagaal iyo sidoo kale gaboodfalla halkaasi ka dhacay, taasi oo keentay in gebi ahaanba uusan ku lug yeelan karin dalka Ingiriiska inuu dhaqaale halkaasi ku bixiyo. Waxa uu sheegay maamulka Somaliland inuu ahaa maamul ku dhisnaa afti dadweyne iyo sidoo kale in uusan awal ahayn maamul ay ka dhacaana dhibaatooyin kala duwan, balse waxa uu sheegay waxaa dhacay duulaan aana loo meeldayin, kaasi oo lagu weeraray dad shacab ahaa oo magaalo degnaa. Ciidamadii ugu awoodda badnaa ee uu Ingiriisku dhaqaalaha ku bixiyey ayaad geyseen, ayuu yidhi, hal magaalo si aad ugu gumaadaan dadkii shacabka ahaa. Waxaad barakiciseen kumanaan qof, taasi ayaana ka dhigan inuusan Ingiriiska awoodin inuu dhaqaale idinku siiyo gaboodfallada iyo dhibaatadaad halkan ka geysanaysaan, ayuu yidhi. Taasi ayaana ka dhigtay in Muuse Biixi sidoo kale uu dowlado kale dhaqaale weydiisto. Waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale dalka ee sidoo kale gooniisutaagga welina aana madax bannaanida helin ee Taiwan sidoo kale uu dhaqaalo weydiistay, balse waxay sheegeen in dhaqaalaha uu u baahan yahay ee lagu bixinaya ciidamada, kuwaasi oo la sheegay ilaa iyo 1 milyan inay bishii ku baxdo, aysan damaanad qaadi karin. Waxaana taasi ay keentay in madaxweynaha maamulka Somaliland xogo culus oo laga helaya Villa Soomaaliya ay muujinayaan in uu dhaqaalo weydiistay dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo sheegay in dowladdii hore ee Farmaajo aysan siinin dhaqaale ay ku lahayd dowladda dhexe, taasoo ay u qaadanayeen nidaamka ee 4.5-ka ama sidoo kale maamul goboleedyada dalka ka jira, taasi oo ay sheegeen in laga xanibay. Balse waxaa loo sheegay in dowladda dhexe aysan awoodin dhaqaale ay maamulkaasi siiso, taasina ay ka dhigan tahay in dowladda dhexe iyada lagu leeyahay deymo. Waxaana hadalkaasi uu si weyn u carageliyey Muuse Biixi, taasi oo keentay in isaga iyo sidoo kale mucaaradka maamulkaasiba ay si weyn uga caroodaan codsigii ay ka dalbadeen lacagaha dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Jabuuti ayaa waxay si weyn ula garab taagan tahay maamulka Somaliland, sida la sheegay, hub iyo sidoo kaleeta dhaqaale, balse dhaqaalaha uu ku bixiyo dalka Jabuuti ciidamada maamulka Somaliland ma ahan kuwo ku filan, taasi oo keentay in dhaqaale la'aantan ay bannaanka timid saacadihii lasoo dhaafay. 3dii maalin ee ugu dambeeyey wax dhaqdhaqaaqa oo ay sameeyeen ciidamada maamulka Somaliland ma jirto,